10 sano ayaa ka soo wareegatay markii uu bilowday kacdoonkii dalka Siiriya. Welina waddanka wuxuu ku jiraa dagaallo sokeeye oo ay ku barakaceen malaayiin dad ah, ayna ku dhinteen boqolaal kun oo qofood. Dhaqaalaha Siiriya ayaa xumaaday, isagoo ku dhawaad 80% dalka ka hoos maray heerka saboolnimada, sida ay sheegtay hay-adda Laanqeyrta Cas. Qiyaastii ugu dambeysay ee dhimashada ee Qaramada Midoobay ee 2016-ka waxay ahayd in ka badan 400,000 oo qof, halka tirada ku dhaawacantayna intaasi ay ka badan tahay. Qiyaastii 11 milyan oo qof ayaa u baahan gargaar bini'aadinimo, waxaana gudaha dalka Siiriya oo keliya ku barakacay 6 milyan oo qof, halka ay 5.5 milyan oo qaxooti Suuriyaan ay ku dacdaraysan yihiin dalalka deriska, sida ay sheegtay UNHCR. Haddaba dagaalka Siiriya sidee ayuu ku bilowday? 15-kii Maaj 2011-kii rabshado waaweyn ayaa ka qarxay waddooyin ku yaalla magaalooyinka Darcaa, Dimashaq iyo Xalab, kadib markii boqolaal kun oo dibadbaxyaal ah ay isugu soo baxeen waddooyinka magaalooyinkaasi, kuwaasi oo dalbanaya dib u habeyn lagu sameeyo dimuqraadiyadda dalkaasi iyo weliba in la sii daayo maxaabiis siyaasadeed u xirnaa dowladda Bashaar al Asad. Xadgudub, gacanka hadal iyo caburin ay dowladda Bashaar al Asad ku samaysay dibadbaxyaashii ayaa keentay in bishii Luuliyo 2011-kii koox ciidamo ah oo ka tirsan dowladda Bashaar al Asad ay ku dhawaaqaan jabhadda la yidhaahdo Free Syrian Army. Kooxdaasi ayaana sheegtay in afgembi ay kula wareegeen dalkaasi, taasi oo keentay in ciidamada daacaddu ah Bashaar al Asad ay awood u isticmaalaan dadkii dibadbaxa dhigayay. Dibadbaxyadu waxay sii socdeen 2012-ka ilaa iyo 2013-kii. Kooxo kala gedisan oo kacdoon ah ayaana ka dilaacay waddanka oo dhan, waxaana wixii markaasi ka dambeeyey qof walba oo Siiriyaana gacanta u galay hubkii dowladda, taasi oo keentay in ammaankii uu faraha ka baxo. Dabayaaqadii sanadkaasi ayaa kooxda Daacish waxay ka soo ifbaxday waqooyiga iyo bariga Siiriya, kadib markii ay la wareegeen qaybo badan oo ka mid a Ciraaq. Wixii markaasi ka dambeeyey ayaa dagaalka Siiriya waxa uu yeeshay wejiyo kale, iyadoo dagaalkan ay ku soo biireen quwado kala duwan oo caalami ah, waxayna Siiriya noqotay goob dagaal ay ku loolamayaan waddamada quwadda leh ee caalamka. Khubarada milatariga ayaa qaba in Siiriya ay noqotay aag dagaal oo waddamada quwadda leh ay ku tijaabiyaan hubabka casriga ay soo saaraan. Dagaalka dalka Siiriya ayaa waxaa ku loolamay oo ka qayb galay dhinacyo kala duwan, sida ciidamada daacaddu ah Bashaar al Asad, ciidamada mucaaradka ee la yidhaahdo Free Syrian Army, kooxda Daacish, jabhadda Fatax al-Shaam iyo jabhadda al Nusra oo taageero ka helaya ururka Alqaacida, Xisbullah oo ay taageerto Iiraan, xoogga dimuqraadiga ee Syria SDF. Waxaa sidoo kale dagaalka qayb ka ahaa dowladaha Turkiga, Ruushka iyo Maraykanka. Intaasi oo quwadood aan soo sheegnay ayaana ku loolamay dalka Siiriya, kuwaasi oo raadka dhibaatadii ay ka geysteen weli ay muuqato. Burburka dalka Siiriya gaaray. Burbur xoog leh ayaa soo gaaray guud ahaan dalka Siiriya, waxaana baaba'ay oo gantaalo lala dhacay guryaha, iskuullada, isbitaallada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi, waxaana gaabis noqday shidaalka iyo cuntada. Masiibada ugu daran dalka Siiriya waxay ka dhacday magaalooyinka Aleppo, Xalab, Raqa, Tadmiir iyo Idlib, kuwaasi oo dadkii ku noolaa ay ka wada qaxeen kadib markii guryihii ku yaallay dhulka lala simay. Si kastaba, sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, Siiriya waxaa ka dhacay musiibadii ugu xumayd oo uu bini'aadamka sameeyo kadib dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana Qaramada Midoobay ay sheegtay in 9.3 milyan oo Suuriyaan ah ay cunyari haysato, halka ku dhowaad 4.5 milyan oo carruur ahna macluul ay ku haystaan dalkaasi. Waxaa la sheegay in qaxootiga Siiriya caalamka ku sugan ay gaarayaan saddex meelood meel dhammaan qaxootiga adduunka oo dhan, sida laga soo xigtay UNHCR. 80% qaxootiga Siiriya waxay ku nool yihiin meel ka hooseysa heerka saboolnimada, iyadoo ay yar tahay helitaanka adeegyada aasaasiga sida waxbarashada ama fursadaha shaqada. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.